Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenu maanta waxaa ku saabsanyay saa thumbnailkaba kasoo aragteen maamada Qaran Qaran oo weliba dadku reer Hargeysa ay aada u jeclaayeen, hase haatee imika lagu wada orday oo la wada kaxaystay oo dadka reer Muqdisho ay kaxaysteen. Taasaan idiin soo gudbinayaa. Dadkii haddaba waxyaabaha la yaab kale ee ay kala kulantay fanaaniintii ugu ballan qaaday inay xalfad u dhigi doonaan ee Maxamed Maame iyo Cali Saki ayaa dad kale ku tilmaamayay inay bahadishay, iyo muuqaalo kale oo kala duwan oo siyaabo kala duwan looga soo falanqeynayay. Haddaba si aan kugu soo gudbiyey, marka hore qise ayaan idiiga ballan qaaday qeybta labaad ee inta aanan idii soo bandhigin qisada qeybta labaad. Qisaan idiigu ballan qaaday inaan qisada qeybta labaad idii soo bandhigi doono. Haddaad qeybtan aad doonaysay qeybteedii ka horreysay, muuqaalkan muuqaal ku xiga ee aan soo dhigay ee isagana ka dambeeyey kaasaad ka daawan kartaa qeybtii hore. Qeybtii labaadna waa tan ee ila daawo.
Way ka walaaceen xaggii odayaasha. Waxay doonayaan inay saldhig kugu xidhaan. Waxay doonayaan in ay saldhiggaa markay kugu xidhaan, qofku awood ma laha. Dabadeetana dee nimankaa hanti badan weeyaan. Nimankaas waxay doonayaan inay maxkamad ku geeyaan. Maxkamadaana wixii mar haddii la yidhaahdo dukaanka ma ka shaqaynaysa, waa lagu yeelanaya. Waa maxkamad Soomaaliya ku taalla un, dee adigu waad garanaysa. Waayahay, aniguna waa shakiyey. Marka habeenkii oo dhan maan seexan, maskaxdayda saasaan wareejinayey. Lacagtaydu way ku maqanto, 300 iyo dheeraad baan ku leeyahay. Way ii diideen. Markaa subaxii markaa odayaasha wada soconnay ayaan sheekada idiin soo dhaafay. Waxaan ku wuri lacagtaydii horta aan idinku lahaa sii. Way ii diideen. Waxay 20-ka doolar masaarifkaasii qaado. Marka habeenkii oo dhan lacagtaydina way ku xaniban tahay. Lacagtanay sheeganayaan waa 5000 iyo dheeraad. Subaxii markii waagu bariyey ayaan sirniyo horta nimanka saldhigga kagaba horreeya, kulliba saldhig way ku ron yahay, kaga horreeya. Waan tegey saldhiggii dhexe ayaan tegey. Waa dacwadeeda horta Ilaahay wuxuu ku sahlay nin aan garanayo oo nin dhallinyaraayo firfircoon oo aan isku galaas ahaan jirnay dugsigii hoose ayaan kaga soo baxay. Waxaan ku dhahay arrinta noocaa noocaas ay ku dhacday. Wuxuu yiri nimankaa kiis baaba halkaa saldhigga markaga jiray, waa niman caan hodee la garanayo, gaariyaal isjiiray iyo gaariyaal gaari ay leeyihiin mid kaloo isjiiray ayaa mar halkan la isku keenay, dad dhaawaciyo wax iyo ciddii lagu lahaa qaybtaa kiiskooda ku jira. Marka bal OB-ga kuula tegayana mare sheekadii marka uga sheekeeyey ninkii OB-gana uga sheekeeyey. Wuxuu yiri ninkan nin shaqaalaha ahaa amba waan garanayaa, arrin noocaa noocaas baa loo haysta. OB-ga ay wareystay. Waxaan ku uri anigu nin shaqaalaa baan ahay, shaqaala aan ahaadee waxaa jirta meeshu waana laba meelood, waana isku meel, meel ka mida baan mas-uul ka ahay. Inaan kii kale ee halkaa lagaga tegey ayaa marka hore horta boorsadan gacanta ku hayay, wax ka sarrifay. Markii ay lunteen waxaa yidhi labadiinaba iskaga mid baa tihi. Aniguna maba aragba, xataa horeba uma arki jirinba. Doorarkay soo galay iyagaan ula tegi jiro oran jiray sarrif. Lacagtaydii ay ii hayeenna way ii diideen, taana waa lagu haystaa bay. Waa saxoo wuxuu igu yidhi ma haysaa lambarkiisa? Ugu garaac. Annagoo saldhiggii joogna ayuu garaac. Hadda saldhigga kaale buu yidhi. Wuu yimi. Wuxuu yidhi ninkan dhibanahaabaa kusoo dacweeyey, dhibanuhuna wax kale kuguma soo dacweyn. Wuxuu yidhi hanti aan ku leeyahay ayuu horta haystaa buu yidhi. Ma u haysaa lacagtaas oo shaqaalahaaga ninkan maaha? Haa buu yidhi. Waa yahay, haddaba adigu waxaad u sheeganaysaa maxay yihiin? Halkaasuu mariyo. Wuxuu yidhi iyagoo laba nina baan meesha kaga tegey. Meeshii markaan kaga tegey waxaa la waayey hantidii meesha intii ugu badnayd. Markii la waayeyna anigu isaga keligii waxba kuma odhan, balse laakiin labadii nin isku kiis baan ka dhigay. Waxaan ku uri xoolahayga iska baadi doona, ciddaa u tuhmaysaana waqti baan idin siinayaa ku doonta, haddaa idinku istuhmaysaana idinka idin jirta. Waayo ninkii kale mee wuu shaqaynayaa buu yidhi. Booliskii intii joogtay baa la yidhi hadda israaca, meeshan uu sheegayana la soo eega, usoo cabira, usoo eega meesha inta caynkay tahay, ninkaana soo qaada. Kii hantiilahana waxa la yidhi adigu halkaa fadhi. Waa lay qaaday, meeshii baan tagnay, meeshii baan gudaheedii gallay. Waxaa la arkay meeshu inay laba qaybood tahay oo aan isku jirin, oo meel dukaana iyo dee bakhaar ahoo dhinaca dee isku hayo unoo dhexda isaga daloola. Inankii kalaa loo yeedhay, qoladii dambi baadhistaa gaar u wareystay. Waxaa leeyahy hantidaa la waayey ma aragtay adigu? Haa buu yidhi, waan arkayoo waxaan ka sarrifay $20. Markaa xaggaad dhigtay? Wuxuu yidhi niyow garan maayo. Marka hore adiga miyaa laguu dhiibay hantida? Waxaan waa boorso, bakhaarka kama mid aha, waa wax laysu dhiibo oo waxaan cidba lagu aaminin. Bakhaarka boorsada adiga ma gacantaa lagaa saaray mise wax meheraddaa yaalloo lagaga tegay oo dee layidhi meheradda idinkaa ka mas-uulo sii eega laydinku wada yidhi bay ahayd? Wuxuu yidhi aniga waa lay dhiibay buu yidhi boorsada. Waaya, yaa kuu dhiibay? Dee ninkaa hantiilaha ee imika saldhiggeeda kaga horreeya ayaa ii dhiibay.
Markuu ii dhiibayna 20-ka doolar baa ka sarfay, meela dhigana ma garanayo. Waa laysku kaa soo qaaday saldhigii bartii OB-gii baa lagaga qoray, waana la xareeyey. Markaan u yar xaraysnayn, ninkii isagu na dacweynayay waa la sii daayey. Waxaa la yidhi galabta adoo odayaashaadi wata la kaalay. Marka cabaar ka bacdi aniga waa lay yeedhay. Markii la yeedhay waa la sii daayey. Waxa lagu yidhi odayaashaadii adda galabta la kaalay. Waan tegey galabtii, anigoo isle malaa waad xidhan tahayba ayaan odayaashii u yeedhay. Oday ka mid ah soo raacay. Horta halkii saldhiggii baan isugu nimi, taliyihii baa yimi. Waxaan ku idhi, niman yahow, annagu maanaa wada hadlina. Waxaa layidhi ninkan hantida horta oo caddaankaa uu leeyahay shaqaystay iminka isagoo halkan jooga horta sii. Marka waxaad u sheeganaysana wixaad ku yeelata baad leedahay. Waa saxa intaasuu igu leeyahay. Muu dafirin, intiiba wuu dira. Markii uu diray ayaa la yidhi horta marka hore adigu arrinkaagu dembi baadhis ninkan waxba kuma hayso, iyadu tuhun dee aad tuhuntaan mooyaane ninkan waxba laguma leh. Sababta loogu yeelan waayana waxay tahay, marka hore waxaan waa boorso, lacag baa ku jirta, bakhaarka kama mid aha, waa wax gacanta laysaga dhiibo. Wixiina waxaa caddaatay inaad qof u dhiibtay, qofkii aad u dhiibtay baanaad wax ku yeelanaysaa. Asagana haddii aad tuhunteen oo laleeyahay tuhun baa soo galay, waddadaa waa loo soo raaci karaa. Balse laakiin mas-uul kaagamu ahayn, waayo haddii jirikaan saliida bakhaarkaa lagala carari lahaa ama laga xadi lahaa, waa hantidii bakhaarka la xaday, waa lagu wada yeelan lahaa, waa lagu wada yeelan lahaa. Balse laakiin hantidani waxa weeye hanti ka duwan hantidaasoo gacanta intaad qof uga dhiibtay ayaa qofkii ay ka luntay. Inaan kaa kuu xidhan baanad ku leedahay. Marka afti ruma buu yahayba inaan kan ilaa aniga waa lasugu kaysoo qorinay, wax ka lumay ma jirin. Wuxuu yidhi inaan kaa kuu xidhan ayaad wax ku leedahay, isagaanaad u sheeganaysaa. Isaga wixii loo raaca waa tuhun. Tuhunna haddii aad tuhmaysaan isagoo xora oo odayaashiisu la socdaan ayaa ka xaajoon kartaan. Ninkaa imika waxaan kuugu qabanno iyo waxaan kuugu xidhno midna ma hayno. Markaa sheekada waxay ka khaldantay inankaa goonida loo waraystay ee markii hore haddii dee ay saldhigan moodayaan inaan joogo waxbaa lagu sii tashan lahaa. Balse laakiin waxay ka xumaatay arrinkaa dibadda inankii laga soo qabtay lagu waraystay, isagiina halkan lagu waraystay. Isagu markaa wuxuu yidhi anigu halkaasan kaga tegey, isna wuxuu yidhi aniga waa lay dhiibay, si caddaan buu sheegay. Adigu calaa kulli xaal halkiibaa aniga laygu sii daayey, allaaliyo wax laygu yeeshay ma jirin. Ilaahay baan mahad celiyey. Waxa markaa inankii 6 biloodoo dambuu xidhnaa, isagii baa lacaga kaga baxday, soo daayey iyo walaashii dhashay. Calaa kulli xaal waxaan ii sheegayaa dulmiga Soomaalida ka jira ayaa kaas.
Waad ila soo daawatay Maamo Qaran Qaran. Waxyaabaha lagu tilmaamaya ayaa ahaa in maamada waxyaaba kala duwan lagu tilmaamayay. Horta haddii maamadu ay tahay qof wanaagsan, dadku way wada arkayaan. Wanaaggana dadka la iskama wada sheego ee dadku waa arkaa. Maamadana waxaan leeyahay sharaf korkaaga ha ahaato, sababtaa dadka reer Muqdisho hadday ku wataan waa dad baa ku wataa. Sababta dadka reer Muqdisho loo ammaanayo ayaa ah inta qabyaalada ka sheekaysa, inta aan qabiil iyo waxaaba aan aqoon baa ka badan. Marka dadka reer Muqdisho waxyaabahay dadka kale kaga wanaagsan ayaa ah saddex shay. Saddex shay ay kaga wanaagsan yihiin: kow, qabyaalada ma yaqaanaan. Laba, ma yaqaanaan musuq maasuqa, xaasidnimada, fusuqa, dembiga, waxaasoo dhan ma yaqaanaan. Waa dad qalbiyadoodu wanaagsan yihiin, waa dad karti leh, waa dad miisaan leh, waa dad magaranaysaa marka ay wax isku tashanayaan ama meel ay u dhaxayaan ama meel ay u baxayaan, waa dad magaranaysaa afkaar ku leh. Qofka ay dooranayaanna iskama doortaan ee waxa u doortaan go'aan ayaga kasoo go'aansadeen. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo reer Muqdisho oo maamadaa taageeray ee weliba Ugbaad Aragsana imikada ku darsaday, taasaa idinkaga imanaya. Waxaan leeyahay maamadaas iyo Ugbaad Aragsanba meel gaarsiiya, fogeeya, muuqaaladeeda share gareeya. Taasaa idinkaga imanaya. Muuqaalkan hadduu soo gaaro sida labaadna waa idiin soo dayn doonaya qisooyin kaloo kale. Muuqaalka share gareeya, fogeeya. Aad baad u mahadsantihiin.